Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cisbitaalka loola cararay isagoo baaritaan caafimaad ku maray cisbitaalka Sheba ee magaalada Tel Hashomer, laakiin xaaladiisu way wanaagsan tahay sida uu sheegay xafiiskiisu, iyada oo aysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya suurtagalnimada inuu xilka wareejiyo. Waxaa la dhigay qolka gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Sheba ee magaalada Tel Hashomer, sida uu sheegay TV-ga janalka 12aad ee Israa'iil. Netanyahu oo 73 jir ah oo ah hogaamiyihii ugu muddada dheeraa dalkaas ayaa ka cabanaya xanuun feeraha ah, inkastoo uu si buuxda u joogo miyirkiisu. War kooban oo kasoo baxay xafiiskiisa ayaa lagu xaqiijiyey inuu ku sugan yahay cisbitaalka Sheba, waxaana lagu sheegay inay xaaladiisu wanaagsan tahay oo uu ku maray qiimeyn caafimaad. Ilaa hadda ma cadda cidda bedeli karta haddii ay dhacdo xaalad deg deg ah. Horaantii bishii Oktoobar ayuu xanuunsaday xilli ay Yuhuuddu soomanaayeen Yom Kippur, waxaana muddo kooban la dhigay cisbitaalka. Israa'iil ayaa ku jirtay kuleyl dabayaaqadii toddobaadka.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.